Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayaa maanta dhagax dhigay isbitaal laga dhisayay degmada Dila, waxaana isbitaalkaasi dhismihiisa hirgelinayay qurbajooga reer Awdal. Waxaana dhagax dhigidda isbitaalkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Nimco Qowdhan, waxayna ballan qaaday isbitaalku markuu dhismo inay shaqaalaha caafimaadka iyo wadistiisa ka qayb qaadan doonaan.
Laakiin waxaan ballan qaadayaa haddii shacabka reer Dila, qurbajeegga reer Dila ay dhisaan cisbitaalka, annaguna inaanu ka shaqaysiino oo aanu keenno shaqaalihii ka howlgeli lahaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sarkaal ka socda ururka Gargaar ayaa isaguna sheegay inay kaalintooda ka qayb qaadan doonaan. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay haweenka qurbajooga ee dhismaha cisbitaalkaasi hirgelinaya, waxay iyaguna sheegeen in hawshaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabi doonaan.
Marka insha Allah anagu waxaan u ololeynaa caafimaadka oo waxaan ka dhignay Lughaya insha Allah. Dhakhtar baan soo dhagax dhigna insha Allah, Rabadaanka kadib bilaabi doona. Dilana waxaan u malaynayaa inayna siiyaan iyagana meel dhul ah, iyagana aan u ololayno.
Waxaanan baa ku dirayaa Somaliland iyo qurbajoogga u dhashay labada gobol, siiba Salal, inay caafimaad ahaan iyagoo sadaqa jaariya ay u noqonayso ina dhakhtarada aada xoog loo saaro oo dhakhtarada shicibka loo dhiso.
Sidoo kale munaasabad lagu xuseeyey ardaydii ugu horeysay ee ka baxda dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi sare ee Dila, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka waxbarashada, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiirka wasaaradda waxbarashada, xisaabiyaha guud ee Somaliland, maamulka gobolka ka degmada Dila, maamulka waxbarashada heer gobol iyo heer degmo, ganacsatooday dhaqmeedyo kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka degmada Dila Ibraahim Cabdi Xaaji, wuxuuna ka waramay heerarka kala duwan ee uu soo maray dugsigaasi. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay kusimaha gudoomiyaha gobolka Awdal, gudoomiyaha waxbarashada gobolada Awdal iyo Salal, gudoomiyaha waxbarashada degmada Dila, gudoomiyaha dhalinyarada degmada Dila, waxgarad. Waxayna ku dheeraadeen taariikhda iskuulkaasi uu soo maray iyo baahiyaha kala duwan ee iskuulka la doonayo inay wasaaraddu wax ka qabato. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan, waxayna ballan qaaday in dayrka iskuulkaasi wasaaraddu dhisayso.
Oo shanta arday waxaanu halkaa ugu soo maray waa dhiirigelin iyo inay kuwa kale ku daydaan. Waxaan ugu ballan qaadayaa shantaa inaanu waxbarashadooda u wadi doono oo aanu bilaash uga dhigi doono.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Maxamuud Garaad, wuxuuna u jeediyey dadka reer Dilaad inay dugsiga dhismihiisa iyo dhakhtarkaba ay kaalintooda ka qayb qaataan dadka reer Dilaad. Waa Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.